Noloshu waxay u baahan tahay saddex arrimood. Kol marka hore waxay u baahan tahay inaad leedahay vision oo dadka kale kaga duwan tahay. Haddana waxay u baahan tahay inaad mission sidid oo risaalad ummadda u sidid. Marka dambeetana waxay u baahan tahay inaad position leedahay, position oo mowqif aad taagan tahay. Marka aniga visionkaygu, sidaad og tahay, waxa weeye in waddankeenna iyo wadannada muslimka iyo wadannada Carabta iyo Afrikaanku inay gaadhaan darajad ay dadku xor noqdaan oo waxay rabaan ay sameeyaan, oo ah inay dalkooga gacanta ku dhigaan oon lagu haysan. Isticmaalku waa labo: waa nin cad oo kaa tagay iyo nin madow uu kuu dhiibay weyaan. Marka in labadaba laga xoroobo ani waxay tahay waa visionkayga. Missionka aan sidana waxa weeye in aan risaaladdu ay tahay ama maaragtay risaaladda ummaddeeda aan u sido inay qof walba uu xorriyadda u dhaqaaqo. Xorriyadduna waa la qaataaye laysma siiyo. Axad ku odhanayo xor baa tahay ma jiro. Hadduu gumaysi cad yahay iyo mid madow oo adeerkaaya amba abtigaaya, bayna abtigaaya amba bayna adeerkaaya, kuma siinayo xorriyadda haddii aanad adigu aad ka soo qaadan. Marka xorriyadda waa la qaataa, laysma siiyo. Marka missionkayguna waa taas weeye. Positionkaygu waxa weeyaan, Jabuuti waan u xidhmay, shaqadaa laiga eriyey, dalkiibaa laiga saaray, xaaskaygaa shaqada laga eriyey, ciyaalkiibaa lagu cadaadiyey, noloshaydiibaa halis lagu geliyey. Mar kastoon meel kastoon jooga sun iyo dhibaata laila garab joogaa. Waxaad og tahay inaan ninkaa baahiyo markii aan Turkiga joogay in rag lasoo diray reer Muqdisho ah iyo reer Jabuutiya inay meesha igu khaarijiyaan ama igu dilaan. Warkaan hadda LFD iyo idaacado badan baa faafiyahayd. Marka waxa weeyaan positionka keenaya inaad lagula dagaalamo ma keenayso inaad hadlaysid oo qudhaatay. Positionkayga waxa weeyaan in Jabuuti ay gaadhay, way qaan gaadhay, dadku xor bay yihiin, dadka lama korinayo, lama addoonsanayo. 6 sano lix jeer waxay ka dhigan tahay kifaaya baan leenahay, way nagu filan tahay. Waxa weeyaan waxaan ku dul gabownay nidaam quraatay. Marka insha Allah in ani la isweydiiyo positionkayga maaha, anu maalin kastaan hadlaa. Marka positionkaygu waa macruuf wey. Dadku malaa waxay doonayaan Ismaaciil Cumar waan ka horjeedaa, hadal cado caynkaas bay rabaan, taana way og yihiin oo waxa nolosha halkaa joojiyey waa sidaas weeyaan. Marka aniga positionkaygu waa waadix weeyaan. Maantana de waxaan ka hadlayno dadka aqoontooda inaan kor u qaadno oo tusno arrintu inta ay leeg tahay baan ka hadlaynaa insha Allah. Fadal, soo dhowow.
Way aad baa tahay Sheekh Bashiir. In qodobkan ku gudbaynaa, dabcan waxaa socda guux badan. Waxaad arkaysaa dabcan waxaa bilaabmay horgalkii ugu badnaa Jabuuti oo dabcan ugu horeeyo rag badan oo la magacaabi oo isugu sheegay inay yihiin rag iyagu isku casilay, isla markaana raba inay musharax noqdaan madaxweynaha soo socda ku beegan bisha afraad ee nagu soo sanadka nagu soo aadan 2026-ka. Dabcan dadka Jabuuti waxay ugu yeerayaan horgal inuu qofkaasi yahay. Dastuurkii baa dabcan halis ku jira oo markii labaad la bedelo, la rabo in loo bedelo rabitaanka madaxweyne Geele oo isagu da ahaan iminka ka buuxsantay da'dii loo cayimay in uu madaxweynaha siiyay, oo marka hore isagu sii bedeshay, oo marka hore dastuurku u asmaxayay sida rasmiga ah in laba jeer soo laabo. Waa maxay dastuurka qaar badan iska aaminsan inay leeyihiin ma ahayn kitaab quraan ah, laakiin aan mar walba la waafajinaynin in afti dadweyne la waafajiyo oo dadka laga qaado aqlabiyadda codka aftiga dadweynaha xagga ay u bataan. Markaan laga dhigtay dastuurkii meel golaha wakiilada Jabuuti oo iska xero Geele haramuus uga yeedhiyo ma ka soo qorto in la marsado wixii la rabo. Dastuurka iyo waxaan rabnaa iyo mowqifka ku aadan shacabka matalaadiisa. Soo dhawo Sheekh Bashiir.
Okay, jazaak Allah khair, aad baa mahadsantahay. Horta dastuurku muxuu yahay? Dadkeena kelmadda dastuur waan isticmaalnaa, constitution baa dhaha afka Faransiiska. Dastuurku waxa weeyaan waa heshiis dadweyne dhex maray oo ay ku tashadeen habka dowladdoodu ay u ekaanayso. Waxaan la dhahdaa marka adduunka laga hadlayo qaanuunka dastuurka, waxaa la dhahdaa waa xeerka ugu sarreeya ay dowlad leedahay. Dastuurka waxaa ka sarreeya, markaa muslimiin nahay, hal shay unbaa ka sarreeya, waxyiga ka sarreeya, Qur-aanka iyo sunnaha. Waxa kaleetoo dhan dastuurkaa ka sarreeya. Dastuurku wuxuu xadidaa dowladdu se u ekaanayso, wuxuu xadidaa nidaamka dowladdu ay qaadanayso, wuxuu xakumaa naajarka dowladda, wuxuu xakumaa shaqooyinka dowladda kala duwan, xukuumadaha Iyo maaragtay baarlamanka iyo geedka xukunku ka dhaco, cilaaqada iyo relationka u dhexeeya, waxaasoo dhan ayuu xadidaa dastuurku. Waddanada qaar waxay u bixiyaanbaba qaanuunka asaasiga ah, waddanada qaarna waxay u bixiyaan qaanuunka sare, alaclaa, waddanada qaarna waxay u bixiyaan nidaamka asaasiga ah ayay u bixiyaan. Si doona loo bixiyo, dastuurku waa systemka weeyaan. Dastuurku laba u kala baxaa maaragtay markaan u fiirsano. Waxaa jira dastuur jaamida oo la bedelin iyo dastuur marina oo la bedeli karo. Dastuurada jaamidka ah waxaa lagu bedelaa si adag, dastuurada marinka ahna si fudud baa loo bedelaa, dhibaato fara badan male. Dastuurka Jabuuti markii la dejiyey wuxuu ahaa dastuurada jaamidka ah ee aanan si dhayal ah loo bedeli karin, walidaalika waxaa ku xidhan shuruud adag in la bedelo. Marka dastuurkan maxaa keenay dastuurka Jabuuti in la sameeyo? Waxaa keenay, waad og tahay, dagaal baa dhacay waddanka waqooyigiisa ka dhacay. Dagaalkaa wuxuu socday muddo fara badan, waddanka dhibaataa soo gaadhay. Waxaa isku horyimiday jabhaddii Fruudka ahayd iyo dowladdii, xukuumaddii waqtiga Xasan Guuleed, Ilaah u naxariisto. Jabhaddaasna waxaa hogaaminayay Axmed Diini, Ilaah u naxariisto. Waxay ku dhammaatay inaa la sameeyo dastuur, maxaa yeelay dad xukuumadda ku jiray oo culusna way ka baxeen, oo uu ka mid ahaa wasiirkii tacliinta, wasiirkii caafimaadka, wasiirkii maaliyadda, intaaba isku hayn jiray, oo la dhahdo Maxamed Jaamac Ceelaabe raxmatullahi caleyh, uu iska casilay dowladda. Waxaa kaloo iscasilay Suleymaan Faarax Loodoon oo isaguna ahaan jiray wasiirka tacliinta. Waxaa la filayay rag fara badan oo kale inay iscasilaan, oo Ismaaciil Geedi ka mid ahaa, Cumar Shirdoon uu ka mid ahaa, rag kaleeto oo wasiirka cadaaladda isaguna iscasilay. Wasiiro badan baa markaa iscasilay. Wasiirada markay iscasileen, dowladda waxaa ku dhacay waxa la dhahdo zilzaal siyaasi, gariir siyaasiyaa dhacay. Markaa dowladdu waxay samaysay guddi bay saartay uu madax ka ahaa Cabdulqaadir Waaberi Askar, madaxweynihii baarlamaanka waqtigaas, oo ay ku jireen rag aad u fara badan oo uu ka mid ahaa Cali Kubaysh, uu ka mid ahaa Sheekh Mooga Dirir. Waxaa la saaray markaa guddi culus. Guddiga waxaa la waa inaad soo samaysiin dastuur daa'ima. Dalku ma lahayn dastuur min calankii markii aan qaadanay gobonimada 77-dii ilaa 91-kii waddanku dastuur ma lahayn. Waxaa lagu xukumayey wareegto yar oo soo baxday markii calanka la qaatay ama xorriyadda la qaatay. Laakiin dastuurkaa baa la sameeyey. Dastuurkaasi waxaa sal looga dhigay in uu yeesho nidaam asaasiya, waxaana la qaatay sistemka aan qaadano oo ah jaamidka, in dastuurada aan horey loo bedeli karin ah. Dastuurka waxyaalada ugu waaweyn uu qaatay waxaa ka mid ahaa dowladdu inay noqoto madaxtooyo, una yara eelato ra'iisul wasaare aan awood badan lahayn xukuumiya. Laba, waxay qaadatay dowladdu in ay qaadato nidaamka, maxaanku idhahdaa, dimuqraadiga ah, oo dowladda laba goor inuu soo noqonayo, mar saddexaad soo noqonin. Dastuurku wuxuu qaatay luqadda waddanka inuu xadido oo huwiyaddii waddanka ah, afka Faransiiska oo la gumaysanayay iyo afka Carabiga oo luqadda xadaaradda Islaamka ah, labadaas inay noqdaan dastuurka waddanka inay noqdaan. Markaasi waxyaalo fara badan oo caynkaasa ayaa la qaatay. Dastuurkii waa la dejiyey. Dastuurkaas buu yaa 99-kii waxaa ku tartamay madaxweyne Geelle iyo murashaxii waqtigaa la baratamayey oo maaragtay tartan weyn la galay, oo markaasi uu oo mucaaradkoo dhanna ay raaceen Idriis. Waxaana guusha ay raacday sidii markaa la ogaa mucaaradkay raacday, laakiin waxaa ku dhacay boob. Madaxweyne Geele markaa madaxweynuu noqday, wuxuuna dastuurku siinayey inuu laba goor un isa sharaxo oo mar saddexaad uuna lahayn. Markii uu laba goor madaxweyne ku noqday dastuurka daraaddii, markii saddexaad waxaa la sameeyey in dastuurkii la bedelo. Dastuurka waxaa jira habab loo bedelo, waxaa la dhahdaa tacdiil dastuuri. Dastuurka adduunka waa la bedelaa, laakiin waxaa keena saddex arrimood waaweyn baa keena. Marka koowaad waxaa keena in socodkii dowladdu ay adeeg gasho oo dowladdii ay u baahnaato fudaydin. Markaa dastuurkii waa la bedelaa si wax loo fudaydiyo. Arrinta labaad waxaa keenta inay dowladdu ka guureyso nidaam, matalan boqortooye ahayd, boqortooyo dastuuriya noqonaysaa.
Sida Sacuudigu hadduu doono inuu ka guuro boqortooyada uu dastuuri u guuro, sida maaragtay waddanka Ingiriiska, waa inuu dastuur sameeyo. Marka sistemka hadduu ka guurayo waddanku min madaxtooyo ilaa baarlamaani, amba baarlamaani ka guurayo sidii Turkiga ilaa madaxtooyo, taasina way keentaa in dastuurka la bedelo. Arrin saddexaad baa dastuurka bedesha: crisis in laga dhaco, crisis in la dhaco, azma inay dhacdo, azma siyaasiya, azma iqtisaadiya, azma ijtimaaciya, azma caalamiya. Waxaa la keenaa amba ilqaa, waa la joojiyaa amba waa la bedelaa hadduu dhaco inqilaab iyo wax lamid ah. Laakiin dastuurka looma bedelo si shakhsi ah, si personal ah dastuurka looma bedelo adduunka, waa la iska ilaaliyaa. Marka dastuurka waktigaa kun markii la bedilayey markii labaad, waxa markii koobaad waxaa lagu bedelay waxaa loo yaqaano lucba siyaasiya, ciyaar siyaasiya loo bedelay. Arrintaasay u dhacday. Waxay u dhacday afar arrimood baa laga bedelay dastuurka, mid walibana shaqaa looga jeeday. Horta dastuurkii hore kuma qornayn islaamku waa diinta dowladda. Waxaa ku qornaa islaamku waa diinta ummadda, wuxuuna ku qornaa diibaajiyada hordhaca ku qornaa. Si dadkii wadaadada loo raaligeliyo, waxaa la sameeyey in laga soo qaaday islaamku waa diinta ummadda oo lagu qoray, maxaan ku dhahdaa, waa diinta dowladda, laguna qoray, laga dhigana article laga dhigay amba laga dhigay maaragtay maado laga dhigay. Arrinta labaad waxaa la bedelay waqtigii madaxweynuhu laba jeer maaha uu soo noqnoqon karaa, taana waa la bedelay. Arrin saddexaad baa la bedelay. Arrinta saddexaad la bedelay waxay ahayd in laga mamnuuco qofka jinsiyad kala haysta inuu isa sharixi karo. Oo qofka jinsiyad kala haysta waxay ka dhigan tahay rag baa laga celinayay inay isa sharaxaan oo loo diidan yahay inay sharaxa soo galaan. Waxaa ka mid ahaa Daahir Axmed Faarax oo Beljiga haysta, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Boore oo dhalasho Faransiisa haysta, waxaa ka mid ahaa Axmed oo xakumi jiray ururkii USN oo isaguna dhalasho haysta Faransiisa, iyo rag kale oo fara badan baa loo diiday. Marka taasina dadka laga horjoogsaday. Arrin saddexaad baa jirta. Arrin afaraad waxaa lagu xidhay da. Da'daa wixii ka weyn isma sharixi karaa la yidhi. Marka da'daa la xadiday waa da'da imika in Cumar qaban doonta sheegi doonee. Da'daasina rag baa laga horjoogsanayay, Ismaaciil Geedi iyo Aadan Ula Cawaali ay ka mid ahaayeen. Marka waxay ka dhigan tahay waa wax loogu fikirayo si shakhsiya, bini aadam baa loo fikiraya sidii loogu celin lahaa, bini aadamna loogu eexan lahaa ayaa laga fikiraya arrintaasi. Markaa dastuurka isbedelkaabaa lagu sameeyey. Mid kalena marka lagu soo daray islaamku waa diinta dowladda, mid kaloon lagu qorin inta badan dasaatiirta oo qawaaniinta lagu qoro oo xeerasha caadiga lagu qoraa lasoo qaaday. Waxaa la yidhi waxaan mamnuucaynaa in la dilo qofkii qof dila. Qofkii qof dila lama dili karayo, Jabuuti waa laga saara la yidhi. Dastuurkaa lagu qoraya. Waxay xeerku in lagu qoro qaanuunka loo yaqaano criminal law amba alqaanuun aljinaa'i, xeerka maaragtay in lagu qorayo xeer madaniga maaha kani, maxaa la dhahdaa, magaha iyo dilka iyo wixii caanka ku saabsan, criminal ku saabsan laguma qorin kii, laakiin waxaa lagu qoray kaa ugu qornaa jira weligiiba Napoleon markii la bedelaya code Napoleon wax dhahdo, qaanuunkii Napoleon markii la bedelayay ayaa la qoray. Laakiin kan dib baa loogu qoray si cadaanka loo raaligeliyey. Cadaankiina waxaa lagu raaligeliyey arrintaasi, wadaadadina waxaa lagu raaligeliyey taasi wayna iska hor imanaysaa. Islaamku wuxuu qabaa qofkii qof dila dila. Marka adiga waxay ku qoreen diinta dowladdu waa islaam, laakiin waxa qofkii qof dila lama dilayo. Marka taasina cadaanka ku raaligelinaya. Intaasaa laga bedelay dastuurka markii hore. Wuxuu ahaa dastuur la leekeysiinayo Ismaaciil Cumar Geele. Dastuurkaas waxaa laga sameeyey wadano badan, Algeria ka mid a, Bouteflika mid samaystay ahayd. Waxaa ka mid a ninkii la oran jiray marka baxsaday Bashaar al Asad. Wuxuu ahaa markii uu waddanka qaban doono maaragtay 37 jir buu ahaa, 39 jir buu ahaa. Qaanuunka waxaa ku qornaa dastuurka madaxweynuhu waa inuu 40 jir ahaado. Marka waa laga bedelay, waxaa lagu qoray sanad baa la gaabiyey, waxaa 39 jir ha noqdo, isagaa la leekeysiiyey si uu madaxweynuhu noqdo Bashaar al Asad. Marka wadano badan baa caynkaa wax u bedelay, dastuurka u bedela. Marka annaguna kuwaasaan ka mid noqonay. Kelmaddaa bayna leedahay marka la diraaseynayo cilmiga dastuurka, waxaa la dhahdaa allucba addastuuriya, waa jeu, waa ciyaar weeyaan, maaha xeer. Xeer lama raacayo. Maanta maxaa dhacay? Waqtigu waa socdaa. Ismaaciil Cumar isma lahayn tanaa ku hor iman doonta, ya way hor imatay. Marka maxaa dhacay? Waxaa yimiday waqtigii uu yidhi Da'da haddii la gaadho dastuurku ma ogolo in madaxweyne lasku sharaxo, oo Ismaaciil Geedi Aadan Cawaali uu kaga takhalusayay iyo raggii da'daa gaadhay Axmed iyo, laakiin maanta isagii hor imatay, isagii baa gaadhay da'dii. Marka waa inaa maantana la fadhiisto oo dhowr article amba dhowr maado laga bedelo dastuurka uu ka mid yahay arrintaasi. Dadku way yaabayaan, dadku maxay la yaaban yihiin? Tacdiil dastuuri baa dhacda, isbedel dastuuri markuu dhacayo sheekh, saddex arrimood, saddex tallaabaa loo qaada. Anigu qaanuunka waan bartay, waan dhigtay, waana dhigaa iminka. Arrinta koowaad ee la raaca waxa weeyaan inaa si dimuqraadiya loo bedelo. Si dimuqraadiyana waxaa lagu bedelaa shacbigaa la weydiiya, shacbigaa soo bandhiga, shacbigaa codeeya, codeyn shacbigaa lagu bedelaa. Ambase waxaa lagu bedelaa baarlaman dooran baa doorta. Maaha baarlaman magacaysan la magacaabay maaha. Baarlamanka Jabuuti maaha baarlaman dooran maaha, waa baarlaman la doortay, kadibna dadka doorta lagu yidhi oo dadka loo bandhigay, qasabna ay ku tahay inay doortaan. Oo baarlaman dooran kaasaa loo bandhigay. Laakiin adduunka baarlamanka xoraa loo bandhigaa. Arrintaa baa lagu bedelaa. Arrinta saddexaad ee dastuur lagu bedelo waxa weeyaan waa minxo. Boqorkaa soo bandhigo, idhahdo dastuurka ha la bedelo amba anaa samaynaya. Taa waxaa dhahdaa minxa naxnu lmalik, anigu boqorka yahay, anaa inii bedelaya buu dhahdaa. Marka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu iminka u isticmaalayaa systemkii boqortooyada weeyaan. Anigaa codsaday in la bedelo dastuurka, maadada hebel iyo hebel ha lasoo bedelo. Wuxuuna u sameeyey, wuxuuna u dhisay waxa la yidhaahdo albii'a, environnemagii amba maaragtay deegaankii u fudeydinayay qaanuuniga ahaana u dhisay. Waxaa ka mid ah inuu saaxiibkii Dileyta ka dhigay madaxweynaha baarlamanka, uu ku xigsiiyey gabadha Safiyo oo iyaduna u dhow. Labadaas waxyaalada loo doortay waxaa ka mid ah inay hawshaas fudeydiyaan, ay ka qayb galaan. Arrinta labaad, waxaa la samayn doonaa doorashada si tii markii hore kale, in baarlamanka marka loo soo bandhigo aanan la footeyn oo gacanta la taago, halka maaragtay sawirka amba maaragtay bahasha maxaa dhahdaa footooda qaadaysa amba sawirka qaadaysa kamaragana waxaa daba fadhiisanaya raguu soo qoray oo dadka eegaya. Sanadkii hore waxaa yimid Dahed Xaashi, Ilaahu naxariisto, wuxuu yidhi bay ahayd bal maantaan eegi doona qofka diida. Weliba rag furuuda ku jiro si gaara ula hadlay oo maaragtay uu ku yidhi bal maantaan eegaynaa waxaad samaysiin, bal ninka ma yidhahdaan eegaynaa. Markaas taasaa markaa la sameeyaa. Marka taasaa maaragtay dastuurkan isbedelkiisa waxaa ka shaqaynaya iminka. Uu soo dhaafay saddex marxaladood baa lasoo mariyey. Marxalad ay wada fadhiisteen madaxweynaha iyo ninkan Dileyte iyo Safiya iyo Dhegaweyne, ninka Jaamaca la dhahdo oo maxkamadda loo dhiibay, iyo ninka dastuurka loo dhiibay, waa laga wada shaqeeyey, ninka dastuurka loo dhiibay iyo Dhegaweyne. Haddaan cilmi kale aan geli lahaa wax badan baan soo saari lahaa, laakiin duruufta aan iyo ogaanin. Maxaa keenay in dastuurka loo dhiibo Xirsi, in loo dhiibo Dhegaweyne, loo dhiibo meesha la dhahdo maaragtay maxkamadda sare, inaa loo xataa hadduu madaxweyne caawa indhaas ku qabto, madaxweynaha waxaa noqonaya waa Jaamac Dhegaa noqonaya. Inaa maaragtay loo dhiibo baarlamanka ninka la idhaahdo muxuu ahaa Dileyta, loo siiyo gabadha la idhahdo Safiya. Waxaasi waa shaqo dhan oo mujtamaca Jabuuti indhaha laga qabanaya xaalad xaqiiqiya. Marka taasi waxa weeyaan marxaladda wuu soo dhaafay, marxalad labaad buu soo galay. Marxaladda labaad waxaa loo dhiibay dhowr nin oo qaanuunka iyo xeerka yaqaana oo Dhega uu horkacayo. Way fadhiisteen, way kariyeen, sidii loo bedeli lahaa way sameeyeen. Wadannada qaarna way ka iibiyeen. Waad ogtahay inay baarlamanka ninka la dhahdo madaxweynaha, ninkan madaxweynaha maxkamadda sare ee Jaamac la dhahdo iyo safiirka Faransiisku inay wada fadhiisteen. Waad ogtahay ninka dastuurka iyo safiirka Faransiisku inay wada fadhiisteen. Waad ogtahay baarlamanka iyo safiirka Faransiisku inay wada fadhiisteen. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa iibin la iibinayo. Waa marxaladdii labaad baa la galay. Marxaladda saddexaad baa iyadna gashay la galay. Marxaladda saddexaad waxa weeyaan waxaa la idhahdo albi'a shacbiya, in shacbiga la diyaariyo. Shacbiga see loo diyaarina? Shacbigu waa shacbi wax og oo garanaya inay waxaa tahay masraxiya. Masraxiyaduhuna waa labo, horaan u sheegay, riwaayaduhu waa labo. Marka cilmiga riwaayadaha la dhiga ama fanka waxaa la dhahdaa riwaayadda komidiga ah iyo riwaayadda trajiidiga ah, riwaayadda geerida iyo oohinta ku jirto. Riwaayadii komidigii baa la galay, waa komidi, inay dadi maraan masaakiinta u tagaan, Ay kasoo bilaabaan maaragtay Dameerjoog,